Horaantii sanadkan waxaa magaalada Muqdisho, caasimada dalka Soomaaliya, looga dhawaaqay xisbi cusub oo siyaasi ah, kaasi oo magaciisu yahay Xisbiga Nabadda iyo Horumarka Soomaaliya. Haddaba waxaa inoo suurta gashay inaan waraysi la yeelano wakiilka xisbigan ee qaaradda Yurub, Xasan Macalin Cabdiqaadir. Waxaana ka wareysan arrimo dhowra oo xisbigan ku saabsan. Su-aashii ugu horreysay ee aan Xasan weydiinayna waxay ahayd ujeedooyinka xisbigan loo aasaasay iyo waxa uu xisbigan yahay.
Bismillahi raxmaan raxiim. Marka hore waxaan umahad celinayaa wasiiryada codka Soomaalida iyo Soomaalida Maanta oo igu marti qaaday caawa inaan codkeyga ka dhigto. Marka xigo, markii aan ka jawaabo su-aashaada ah xisbigani muxuu yahay, xisbigani waa xisbi nabad iyo horumar. Xisbigani waxaa asaasay dad aqoon-yahaniin ah. Waxaa la aasaasay 18-kii Abril 2011-ka. Waxaa aasaasay dad aqoon-yahaniin ah. Ujeedadiisa ugu weynna waxay tahay dhibaatada jirta min Raas Kaambooni ilaa Raas Caseer, dhibaatadii daalatay kasoo bilow. Waxaan xasuusanaa 1969-kii 21-kii Octoobar inqilaabkii ka dhacay Soomaaliya uu hogaaminayay Jenaraal Maxamed Siyaad Barre. Wixii ka dambeeyey in ay jirtay cadaalad dari, musuq maasuq, dhibaato, colaad, ee haddana ay taagan tahay wixii ka dambeeyey 1991-kii kadib in la inqilay, in ay kasoo baxaan haddana kooxo hubaysan ay kasoo baxaan, dowladdii meesha ay ka baxdo, kadib intaasoo shir la qabto. Kadib waxaa muuqato maanta in dadka Soomaaliyeed ay ku dhibaataysan yihiin dunida daafaheeda. Ujeedadiisu waxay tahay marka xisbigani nabadda iyo horumarka, ujeedadiisu waxay tahay sidii u samata bixin lahaa ummadan baaba'day ee intaasoo sano dhibaatada ku jirtay.
Okay, waan gartay. Muxuu marka qorsheynayaa si dhibaatadaas uu wax uga qabtay xisbiga? Muxuu qorsheynayaa mustaqbalka?
Wuxuu qorsheynayaa qorshooyin fara badan: in ummadda Soomaaliyeed la wacyigeliyo, in ummadda Soomaaliyeed la tusiyo in ay fursadii u banaan tahay, in ummadda Soomaaliyeed ay wax qabsan karaan, ay tashan karaan, ay wax dooran karaan, ay wax walba ay codkooda ay ku dhiiban karaan. Xisbigani wuxuu u taagan yahay in maanta ay gaaraan ummadda Soomaaliyeed ayagoo xor ah, waxa ayaga ay rabaanna ay dooran karaan, ayna diidi karaan in la gaarsiiyo. Xisbigan intaasuu ka shaqeynaa, qorshihiisa ugu weynna waa intaas.
Okay, Soomaaliya sida aan la soconno hadda kama jiraan wax xisbiye ah. Marka ma isleedahay siyaasadda Soomaaliya way gaartay qaangaar heer xisbiya iyo doorashooyin oo u gudbo waddanka?
Si fiican. Waxaad muuqato in dadkii maanta ummadda Soomaaliyeed ee dunida daafaheeda maanta ku dhibaataysan in maanta ay gaareen, ay bislaadeen, ay maanta dhibaataysan yihiin, ay macluul meel walba ula joogaan, ay maanta ay u baahan yihiin in xisbi loo aasaaso, in loo aas-aaso maanta dad aqoon-yahaniin ah ee maanta ka fursan waayey dhibaatada maanta daalatay ee aanay ka bixin. Marka sidaa darteed xisbigan wuxuu yahay xisbigii aas-aasi lahaa cadaalad iyo sinaan iyo horumar iyo nabad.
Waan gartay. Dad noocee ah ayaa la isweydiin karaa dadka xisbiga aasaasay? Waa dad noocee ah? Ma siyaasiyiina, ma dad aqoon-yahana? Maxay yihiin dadka xisbiga aasaasay?
Xisbigan waxaa aasaasay, sidaan ku sheegay, aqoon-yahano Soomaaliyeed. Kaba soo qaad guddoomiyaha xisbiga waa aas-aasihii macadka Sima, waa aas-aasihii dugsiyo fara badan, iskuulaad fara badan, waa aas-aasihii ka hirgeliyey magaalada Muqdisho. Aada og tahay dhibaatada faraha badan, mashaakilaadka faraha badan ee laisku dilaayey. Waa aas-aasihii ka aasaasay macadka Sima, waa aas-aasihii arday fara badan macalinkoodii ahaa, waa guddoomiyaha xisbiga. Aqoon-yahaniin fara badan oo maanta inta lagu soo koobi karnaa xisbiga ku jiraan. Xisbigu wuxuu wakiil ka yahay aqoon-yahaniin Soomaaliyeed oo maanta aana ka dhug sugi karin, fiirsan karin dhibaatada maanta shacabka haysata.
Okay, waxaad kusoo laabatay qaaradda Yurub, gaar ahaan dalka Sweden. Dhawaan waxaad booqasho ku tagtay dalka Uganda, waxaana tahay wakiilka Xisbiga Nabadda iyo Horumarka Soomaaliya. Marka adigoo fursadan ka faa'iideysanaya, maxaa ujeedinaysaa dadka ku nool qurbaha, gaar ahaan Yurub, haddii ay ahaan lahaayeen in wadankii dhibaatadiisa maaragtay wax laga qabto? Maxaad ujeedinaysaa oo talo iyo fikrad ah?
Anoo ka faa'iideysanayo oo kaagana mahad celinayo jaaniska iyo fursadda qaaliga aada ii siiseen. Marka ugu horey horta waxaan aaday wadanka Uganda, waxaan ka baxay wadanka Sweden.
Waxaan dhigay xaflad weyn oo si weyn loo soo agaasimay. Xafladaasi waxaa kasoo qayb galay journalism, waxaa kasoo qayb galay ajaanib fara badan. Waxaa meeshaas iiga soo cadaaday in shacabka Soomaaliyeed ay u diyaarsan yihiin in loo asaaso loona horkaco xisbi nabad iyo horumar ka matalaya. Waxay soo dhaweeyeen xisbigan. Waxaan aad iyo aad aan maanta aana hilmaami doonin sida ummadda Soomaaliyeed ay ugu taagan yihiin in ay maanta aas-aastaan xisbi nabad iyo horumar. Anigoo ka faa'iideysanaya fursadan qaaliga ah ee caawa isiseen websaydyada codka Soomaalida iyo Soomaalida maanta, anoo ka faa'iideysanayo, waxaan usoo jeedinayaa ummadda Soomaaliyeed, gaar ahaan dadka ku nool Yurub, in ay maanta ka qayb qaataan sidii laysu taageeri lahaa, inay ka qayb qaataan cadaalad iyo sinaan sidaan u gaari lahayn, inay ka qayb qaataan abaaraha iyo dhibaatada maanta na daalatay, inay maanta ay u socdaalaan, ay maanta Ilaahay kuma darnaadee ay u istaagaan sidii garabkooda ay u istaagi lahayn dadka dhibaataysan ee maanta macluusha ay daalatay. Maanta waa u jeedaa xaaladda ay taagantahay Soomaaliya, dhibaatada maanta haysata Soomaaliya waa u jeedaa. Maanta ma ahan maalintii laga aamusi lahaa, ma ahan maalintii Ilaahay kuma darnaade ee xaaladda maanta ay ku jirto ay meel laga fariisan lahaa. Waa maalintii aan uga soo wada jeesan lahayn, waa maalintii aan israaci lahayn, waa maalintii xisbiga nabadda iyo horumarka aan meel uga soo wada jeesan lahayn oo aan istaageeri lahayn oo aan isku taageeri lahayn dhibaatada maanta jirta sidaan uga bixi lahayn. Kaba soo qaad abaaraha maanta ka jira Soomaaliya, waa waxa keliya ee maanta dunida aafeeyey oo maanta adduunka oo dhan dunida dacaladeedana laga fiirsado. Waa ceeb u soo hoyanaysa ummadda Soomaaliyeed, waa ceeb ay ku jirtay 20 sano iyo ka badan, waa ceeb ay ku jirtay. Maanta dadka Yurub ku nool waxaan usoo jeedin lahaa inay ka qayb qaataan sidii loo taageeri lahaa dadka abaaraysan. Xisbiga nabad iyo horumarka wuxuu jaanis u siinayaa sidii maanta dhaqaale loo aruurin lahaa, sidii maanta loogu hortegi lahaa dadkaas macluusha daalatay, sidii dib u dhis wadanka loogu sameyn lahaa, sidii iskuulaad iyo waxbarasho loogu sameyn lahaa. Waxaanu ognahay xisbiga nabad iyo horumarka inta uu jiray 18-ka Abril 2011-ka wuxuu qabtay xaflado waaweyn, wuxuu qabtay sanad guurooyin fara badan, wuxuu qabtay arday seminaaro uu furay wadanka dibadiisa uu furay, waxyaalo badan uu qabtay. Jaamacad uu hadda macadka Simad uu ahaan jiray yaa waxaa laga dhigay jaamacadda Simad, waxaa dhigto arday oo aanay bixin karin facilitieska jaamacadda. Xisbiga nabad iyo horumarka wuxuu u taagan yahay sidii cadaalad iyo horumar iyo waxa mushkiladda maanta ay taagan tahay xaaladda Soomaaliya sidaan uga bixi lahaa.
Haddii aan kaa dhex galo, Xasan, qofka marka uu joogo dibadda dalka Soomaaliya wax laga weydiiyo ama uu ka hadlo, waxaa la isweydiin karaa sawir nooco oo ka haystaa wadanka. Marka adiga maadaama tahay wakiilkii xisbiga ee Yurub, gaar ahaan dalalka Scandinavian, sawir noocee ah ayaa hadda Soomaaliya kaaga muuqda markaa fiiriso?
Horta marka hore markaan Sweden ka baxay oo tagay wadanka Uganda, waxaan haystay in ummadda Soomaaliyeed weli ay isaga jiraan dhibaatadii, inay aaminsan yihiin inaanan laga bixi karin. Waxaan u tegay dad maanta og in laga bixi karo, laga samato bixi karo, dad maanta u taagan sidii ay kacdoonkooda iyo shacbiyadooda iyo wanaagooda iyo daacadnimadooda iskula diri lahaayeen. Waxaan soo arkay dad maanta isku faraxsan, isku niyadsan, dhibaataysan, una baahan maanta hoggaan saxa, u baahan dad samata bixiyo, u baahan aqoon-yahaniin aqoon u leh dhibaatada ay ku jiraan, u baahan maanta sharci adag iyo sidii maanta duruufta ay ku jiraan uga bixi lahaa. Waxaa maanta ii muuqda, sawirka ii muuqda maanta wuxuu yahay in maanta laga bixi karo, in ummadda Soomaaliyeed haddii ay isku duubnaato inay ka bixi karto dhibaatada maanta haysato.
Okay, Soomaaliya in mudda wixii ka dambeeyey 2006 sanadkii markii maxkamadaas galinayeen kabacdi wadanku wuxuu galay dhibaatooyin fara badan oo dagaalo iyo mataqaana maalin kasto dad fara badana ku dhintay, barakac fara badana ka dhashay wadanka. Dhinacyada isku hayay hadda waxaa wararka ugu dambeeya naga soo gaaray Soomaaliya, gaar ahaan magaalada Muqdisho, waxay sheegayaan in dhinac kamid a dhinacyadiis hayay uu si kastay ku timaado uu mataqaana oo awoodiisa wiiqantay oo hadda mataqaana magaaladii ay ka baxeen. Marka ma is leedahay meeshaas fursad ayaa ka muuqato inta nabadda u heelan u ololeynaysa oo uu xisbigan kamid yahay, fursad ayaa u muuqata ah hadda oo aan la beerdarayn karin?
Horta mar waliba Soomaaliya oo dagaal ka dhaco, koox la jiiro ama koox lasoo weeraro ama koox wax weerarto, horta xisbigu wuxuu ka qabaa In Ilaahay kuma darnaadee, xisbigu wuxuu ka qabaa in aanan maanta horumar lagu gaari karin dagaal, inaan maanta horumar lagu gaari karin. Ummadda Soomaaliyeed maanta way dhibaataysan tahay, waxay ku dhibaataysan tahay dhinac waliba. Ummadda Soomaaliyeed maanta waxaa soo daalatay dagaal aanan caadi ahayn, waxaa soo daashay qabyaalad, waxaa soo daashay mabaadii aada u khaldan oo aada u dhib badan. Xisbiga Nabadda Horumarka wuxuu qabaa inaana maanta dagaal wax lagu xalin karin, inaana maanta dhibaatada maanta ku jirtaan dhibaata lagu dari karin. Maanta magaalada Muqdisho inaysan u baahnayn xabad, inaysan u baahnayn, inay u baahan tahay wacyigelin, inay u baahan tahay ummadda Soomaaliyeed in la tusiyo inay wax qabsan karaan. Xisbiga Nabadda wuxuu u taagan yahay siduu u taageeri lahaa nabad iyo horumar. Maanta koox la buriyey iyo koox wax burisay, xisbigu wuxuu ka qabaa in maanta xisbiga Nabaddu u jeedo in maanta nabad iyo horumar sidii lagu gaari lahaa, uusan maanta u jeedin laba koox jirtay. Xisbiga Nabad iyo Horumarka wuxuu ka siban yahay, ujeedadiisuna ay tahay sidii horumar iyo nabad sidii ummadda Soomaaliyeed ay u gaari lahaayeen.
Waa tahay, dad badan ayaa waxay qabaan fikir ah in dadka dibadaha ku nool aysan ka go'nayn xal u helidda mushkiladda Soomaaliya. Dad baa waxay leeyihiin dadka dibadaha qurbaha ku nool ayaa qayb ka ah inay sii fogaato xal u helidda mushkiladda Soomaaliya. Arrintaas fikir ceenkee ah ayaad ka qabtaa?
Marka hore waa la dhihi jiray, laakiin hadda xaaladdan la taagan yahay ummadda Soomaaliyeed, dadka hadda maanta kasoo qaad ugu soo dhaway waddanka Sweden, jaaliyadda Sweden, gaar ahaan degmadan Borlänge, jaaliyadda ka jirta UMIS, aqoon-yahaniin fara badan oo ku jirta, walow aanay weli kulmin oo aan rajaynayo inaan kulanno, laakiin waa dad maanta Scandinavianka, gaar ahaan Scandinavianka marka laga hadlo ama kaba soo qaad Yurub oo dhan, waa dadka maanta u taagan in maanta xal ummadda Soomaaliyeed ay helaan. Inkastoo maanta mabaadi kale la kala aaminsan yahay oo maanta dadka qaarkii ay aaminsan yihiin in maamul goboleedyo loo baxo, waxaan aaminsannahay in maamul goboleedyo inaysan xal ahayn, in maanta qabyaalad inaysan xal ahayn, qabiil walba inuu maamul goboleed samaysan inaysan xal ahayn, in xalka keliya ee maanta la gaari kara ay tahay in xisbi la asaaso, in xisbigaas uu yahay xisbi cadaalad iyo sinaan ka samaysan, inuu yahay xisbi aqoon-yahan. Maanta waxaa samata bixin kara ummadda Soomaaliyeed xisbi aqoon-yahan, waxaa samata bixin kara xisbi aqoon u leh kana og dhibaatada maanta jirta. Xisbi lagu aasaasay Ingiriiska ama xisbi lagu aasaasay North America maanta kama turjumi karo Soomaaliya dhibaatada ka jirta. Waxaa ka turjumi kara xisbiga Nabadda iyo Horumarka oo maanta xafiiskiisa ugu weyn magaalada Muqdisho yahay. Xisbiga Nabadda iyo Horumarka dhibaatada maanta jirtay, madaafiicda maanta hoobsanaysa, xafiiskiisa ugu weyn wuxuu ku yaalla magaalada Muqdisho. Waxaa maanta laga turjumi karaa oo aan dhihi karnaa qof weliba oo maanta doonaysa inay maanta xal ummadda Soomaaliyeed in ay u keento u baahan, waa loo baahan yahay, waa inay tagto Soomaaliya, waa inay aasaasta xisbi. Meeshii laga asaasi lahaa maamul goboleed, qabiil waliba meeshuu maamul goboleed ka asaasi lahaa, waxaan u jeedinayaa annagoo ku hadlayna magaca xisbiga Nabad iyo Horumarka inay aasaastaan xisbi, laguna bedelaan xisbiyo siyaasadeed oo xaq ah oo cadaalad ku salaysan. Markaas afkaarta midaysan oo saxda ah waxay isugu imaan karaan, dadka daacadda waxay isugu imaan karaan afkaarta saxda ah sidii loo samata bixin lahaa ummadda Soomaaliyeed.
Okay, adigoo aada u mahadsan Mr Xasan, maxay tahay fariinta aad uga tegeyso dhegeystayaasha ku dhegeysanaya adigoo fursadan ka faaideysanaya?
Waxaan usoo jeedinayaa marka ugu horeeya, waxaa lagu jiraa bishii Ramadaan barakeysan. Waxaan usoo jeedinayaa walaalahay ummadda Soomaaliyeed, gaar ahaan dadka Yurub ku nool oo aan wakiilka maanta xisbigaan u ahay. Waxaan usoo jeedin lahaa walaalahayo, maanta waxaa dhibaataysan walaalihiin Soomaaliyeed, waxaa dhibaataysan maanta oo macluul meel la jiifo walaalihiin Soomaaliyeed. Ruux waliba maanta wax tiri karo, maanta waxay joogtaa yaan loo kala harin, maanta waxay joogtaa yaanan maanta laysku fiirsan. Waxa ay joogtaa maanta maalintii aan loo kala hari karin, waxay joogtaa maalintii dhibaatadii ugu faraha badneed ay ka taagan tahay Soomaaliya, gaar ahaan koonfurta Soomaaliya. Maanta waxaan usoo jeedin lahaa gaar ahaan dadka ku nool, aqoon-yahaniinta Yurub ku nool, inay usoo jeestaan sidii u caawin lahaayeen, u taageeri lahaayeen abaaraha maanta haysato Soomaaliya, gaar ahaan koonfurta Soomaaliya.
Aad baad umahadsan tahay Xasan, waqti wacan ayaan ku rajeynaynaa. Waxaan rajeynaynaa in xisbiga Nabadda iyo Horumarka Soomaaliya oo noqdo xisbigii ugu horreeyey ee xilli muddo dheer oo ku jira dalka Soomaaliya kadib ku guuleystay inuu soo celiyo nabadii iyo horumarka Soomaaliya.